Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi wasiire ah oo ka mid ahaa guddi wasiire ah oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo uu xil saaray sidii ay ula dagaalami lahaayeen masiibada tahriibta oo maalmihii u dambeeyey ku badanaysay dalkani Somaliland, islamarkaasina la rabo in ay sameeyaan sidii ay ugu samayn lahaayeen dhallinyarada tahriibaysa shaqo abuuris. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay socdaalkiisani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabduqaadir. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ay kula hadleen saxaafadda hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn nooga waramay ujeedada socdaalkooda wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka Somaliland, waxaana uu sheegay.
Annagu waxaanu nahay xubno wasiire ah. Waxaanu u soconnaa arrintii tahriibta. Madaxweynaha Somaliland waad maqasheen inuu magacaabay guddi la yidhahdo guddiga ka hortagga tahriibka. Marka waxa weeyaan guddigaasaanu ka mid nahay oo gobollada dalka qaar ka mida u kala baxay. Waxaanu markaa annagu aanu nimoona loo soo diray gobolkan Awdal, magaalada Boorama, inaanu la kulanno madaxda gobolka iyo degmada, laamaha dowladda oo isku dhan, ururada bulshada, dhallinyarada, culamaauddiinta, cid kasta oo arrintaa danaynaysa ama xog ka haysa, si aynu aafadaa waddankeennii iyo dhallinyaradeenii dhibaataysay, si aynu inagoo wada jir ah oo wada tashanay aynu meel uga soo wada jeesano. Sidaas ayaanu annagu ku nimi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabduqaadir, waxaana uu saxaafadda u sheegay.
Waxaan ognahay aafadan qaran ee tahriibka ee ummadda ku habsatay iyo dalkaba, cid waliba dareentay, guri walba laga dareemay. Waxay keentay in dowladdu ay go'aan qaadato. Wasaaradaha ay isleedahay howlaha way khuseeyaan ayaa madaxweynuhu magacaabay. Laba gruub baan isu qaybinay. Qayb naga mid ah oo wasiirada ka mida Burcay tageen, annaguna maanta Boorama baan idinla joognaa. Waa labada gobol ee ugu daran tahriibka, ama ha laga tahriiba ama marin ha u noqdeenbe ee la maro. 2 cishaan idinla joogi doona haddii aa la yidhaahdo. Waxaynu warbixinoo kala qaadananaa, ama wacyigelin ha ahaato.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani soo gaadhay magaalada Boorama ayaa ka mid ahaa xubno wasiire ah oo dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland sidii ay ula dagaalami lahaayeen tahriib. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.